Kadib kulan ay yeesheen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana ay warbixin uga dhageysteen wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa waxa ay ku baaqeen in dib loo soo nooleeyo wadahadaladii Afisyooni ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kuwaas oo fashil ku dhammaaday. Ma jira bayaan guud oo kasoo baxay Golaha Ammaanka, maadaama shirka ahaa mid albaabada u xirnaayeen. Ha yeeshee, wadamada qaar ayaa soo bandhigay qodobadii shirkaas looga hadlay iyo waxyaabihii ay ka yidhaahdeen xaaladda cakiran ee xilligan ee Soomaaliya. Dariiqa keliya oo u furan Soomaalida waa in dib loo bilaabo wadahadaladii doorashada ee ku saleysnaa heshiiskii 17-kii Setembar, ayaa lagu yidhi qoraal markaasi kasoo baxay ergada Norway ee Golaha Ammaanka. Waddanka Ireland oo isna ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ayaa diray fariintaa la mid ah, waxaana qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi loogu baaqay madaxda Soomaalida inay dib u soo nooleeyaan wadahadalkii doorashada, lana qabto doorasho loo dhan yahay oo waqtigeeda ku dhacda. Safiirka Hindiya ee Qaramada Midoobay ayaa boggiisa Twitter-ka soo dhigay afar qodob oo uu sheegay inuuga hadlay shirkaasi, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ku laabtaan madasha wadahadalka, in la hirgeliyay heshiiskii 17-kii Setembar iyo soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhabo, in caqabadaha siyaasadda ay dhiirigelinayaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee loogu yeera argixisada inay soo dhaweeyeen dadaalada Midowga Afrika. Shirka ayaa imaanaya xilli uu sii xoogeysan iyo ismarowaaga siyaasadda Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan weli ka tanaasulin muddo kororsigii Golaha Shacabka sameeyey 12-kii bishan Abriil, kaas ugu yeereen jiheynta doorashooyinka dalka. Qaramada Midoobay waxay hore u sheegtay inaysan taageeri doonin muddo kororsi doorasho aan la isla ogoleen iyo fal kasta oo keeni kara amni darro iyo fowdo. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan ka codsaday guddoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo inuu dhexdhexaadiyo Soomaaliya, islamarkaana uu dusha kala socdo wadaxaajoodka xaluhelista ismarawaaga siyaasadeed ee dhanka doorashada ee xilligan ka taagan Soomaaliya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland ayaa xukun dil toogashaha ku riday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxaa warkaasi noo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side ee gobolka Mudug iyo Cayne ee maamulka Puntland ayaa waxa ay maalintii labaad la horkeenay shabakad la sheegay in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo dilal qorshaysan ka fuliyey waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Eedeysanayaasha oo gaaraya ilaa iyo 8 ruux oo xeerleynta maxkamadda ciidamada qalabka side ee Puntland ayaa magacyadu waxay ku kala sheegtay Faysal Axmed Faysal Maxamed Bashiir, Sahal Cabdulaahi Jaamac, Idriis Maxamed Afyare, Salmaan Maxamuud Saleemaan iyo Jaamac Muriidi Xuseen. Waxaa kaloo ka mid ahay raggaasi Maxamed Cabdi Raagi Indhabuur, Cabdirasaaq Axmed Buraale iyo sidoo kale Maxamed Cumar Mude. Xeraleynta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side ee gobolka Mudug iyo Cayn waxa oo kale ay sheegtay in maxkamaddu ay ku eedeysay in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab raggaani, sidoo kalena ay dhammaantooda ay ka dambeeyeen dilal mas-uuliyiin iyo askar loo geystay, kuwaasi oo ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side ee gobolka Mudug iyo Cayn ee Puntland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Shire, ayaa sheegay in dhammaan shan rag ah oo maxkamaddu ay ku xukuntay xukun dil toogasho ah, iyadoo loo haysto dilal ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo laga soo bilaabo sanadii 2008-dii. Waxaa kale oo aan la xukuminin saddex xubnood oo ka tirsan raggan oo lagu soo eedeeyay dilalka askarta iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa amniga maamulkaasi kala shiray saraakiil ka socotay UK, AMISOM iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa warkaasi noo haya warsoo saareheena Duur Cali Xasan Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir guddoomiyey shirka golaha amniga maamulkaasi oo toddobaadkan ay ka qayb galeen taliyaha qeybta saddexaad ciidanka AMISOM, saraakiil ka socotay dowladda Ingiriiska iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada laamaha amniga Koonfur Galbeed. Shirka oo ahaa mid saacado qaatay ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay xaaladda ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii loo bilaabi lahaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, loona kordhin lahaa howlgallada lagaga hortegayo qaraxyada ka dhaca gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid a saraakiisha laamaha amniga ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan amniga iyo howlgallada ay fuliyaan Ciidamada, waxa ayna sheegeen in ciidanka ay sii laba jibaarayaan howlgalladooda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u mahadceliyey saraakiisha laamaha amniga, waxa uuna tilmaamay sida ay shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay uga kalsoon yihiin kartida iyo awoodda qeybaha kala duwan ee ciidanka, isaga oo ku bogaadiyey sida ay naftooda ugu horayaan difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu dhiirigeliyey saaxiibada Soomaaliya dadaalada ay ku bixiyeen nabadeynta iyo horumarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku tallaabsatay, isaga oo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay xiriirka iyo wada shaqeynta labada ciidan iyo labada shacab. Kulanka ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli mararka qaar ee Al-Shabaab ee weeraro toos ah iyo qaraxyo ka geystaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, balse ay barbar socdaan howlgallo ay fulinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Duqeyntan oo iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga ah, gaar ahaan Mareykanka, ayaa waxay ka dhacday tuulooyinka Tabakal iyo weliba Ugunjo oo hoos tagta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ka tirsan ciidamada ayaana waxa ay u sheegeen warbaahinta dowladda in duqeynta lagu dilay saddex sargaal oo kala ah Madiixi Caanaha Huuraha iyo weliba deegaanka Hanti Wadaag Khaalid Cabdulaahi, sargaal kale oo lagu magacaabi jiray Macalin Yuusuf iyo saraakiil kale. Saraakiisha ayaa intaasi ku daray in sidoo kale duqeynta lagu dilay shan xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwa oo saraakiisha la dilay la socday. Dhowr jeer ayaana Mareykanka oo garab ka helaya ciidamada Soomaaliya waxa ay duqeymo la beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana ee mararka qaar ku waxyeelooba duqeymahaasi dad shacab ah. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa bilowday qorshe looga hortagayo dilalka iyo dhaca loogu geysto gudaha dalkaasi. Waxaa warkaa inoo haya Maxamed Bootaan.
Ganacsatada Soomaalida iyo kuwa Itoobiyaanka ee ku nool dalka Koonfur Afrika ee leh dukaamada loo yaqaano Spaza Shops ayaa codsaday in la hagaajiyo howlaha boolisiinta ee degmada ballaaran ee KwaNobuhle ee gobolka Eastern Cape. In ka badan 100 milkiilayaasha dukaamada Spaza Shops ee deegaanada KwaNobuhle ee Dispatch ee gobolka Eastern Cape waxay iskugu soo baxeen afaafka hore ee xarunta taliska booliska deegaanka degmada KwaNobuhle. Ganacsatada booliska ayay ka dalbadeen ilaalin boolis oo dheeraad ah, iyagoo sheegay inay kordheen falalka dhaca hubeysan, afduubka iyo weerarada kale ee lala beegsado goobaha ganacsiga ee Soomaalida iyo Itoobiyaanka ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Gudoomiyaha adeegyada mujtamaca Soomaalida Saciid Maxamed waxa uu sheegay inay rumaysan yihiin in dad khaas ah ay abaabulayaan falal dembiyeedyada, kuwaasi oo ujeedadoodu tahay si ay iyaga ugu saaraan mihradooda ganacsi. Waxaan ognahay in walaalaheena Soomaaliyeed ay bixiyaan lacag dhan 500 rand ee lacagta dalka Koonfur Afrika si loogu badbaadiyo tuugada magaalada. Ma jirto baahi loo bixiyo wax khidmo ah. Booliska waa inay gutaan shaqadooda iyo inaan booliska ku arki karnaa dhammaan dukaamadeena, ayuu yidhi Saciid Maxamed. Xiriiryaha mashaariicda ee xarunta qaxootiga ee Eastern Cape, Siyabulele Hodi, waxa uu isagana sheegay in booliska si aan daal lahayn ugala shaqeyn doonaan sidii loo heli lahaa xal. Wuxuu intaasi ku daray tan iyo bishii Janaayo in shan qof lagu dilay degmada KwaNobuhle. Saraakiil ka tirsan madasha booliska mujtamaca ee degmada Nelson Mandela Bay District waxay sheegeen in dhibaatada tahay in marka ay ganacsatada furtaan kiis dacwadeed inaan la heli karin marka la gaaro xilliga maxkamadda, xitaa haddii eedeysanayaasha lasoo qabto. Sifuwi Fusini waxa uu ugu baaqay dhammaan milkiilayaasha dukaamada Spaza Shop ee ku yaala gudaha degmada KwaNobuhle in ay mehradooda xiraan 9-ka fiidnimo, iyadoo ay booliska garwaaqsan yihiin in maalintiiba laba jeer ilaalo ay ku mari doonaan goobaha ganacsiga. Waxaa kaloo xusay inay yeelan doonaan WhatsApp group oo ay ku mideysan yihiin milkiilayaasha dukaamada, xitaa haddii tirada kooxda WhatsApp-ka ay gaaraan 500 oo xubnood.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya waxaa gaaray wafdi oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalk, xukuumadda xilgaarsiinta, Khadiijo Maxamed Diiriye. Wafdiga ayaa waxaa garoonka ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka magaalada Baydhabo. Socdaalka wafdiga ayaa waxaa lagu sheegay sidii deegaanada maamulka Koonfur Galbeed loo gaarsiin lahaa deeq ka timid dowladda Sacuudi, taa oo loogu talagalay dadka abaaraha iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ay ku haysataan deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Wafdiga ay hogaamineysa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda xilgaarsiinta Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxaa la filayaa in ay kulan la qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Weli waxaad dhegeysaneysaan warkii duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana sarkaal boliisa ayaa gabar madow ah ku toogtay magaalada Ohio. Sarkaal boliis ah ayaa magaalada Ohio ku toogtay gabar madow ah oo dhalinyaro ah xilli ay ka jawaabeysay isku day dil mindi ah. Toogashada ayaana ka dhacday magaalada Ohio. Booliiska Columbus ayaana markii dambe soo saaray muuqaal ee ka turjumaya siday wax u dhaceen oo muujinaya dad dhowr ah oo weeraraya qof ka hor inta aan gabadha la toogan dhowr jeer. Baaritaanka ayaa socda iyadoo saraakiishu ay ku booriyeen dadka deegaanka inay isdejiyaan. Duhurnimadii gabadhan yar ayaa musiibadan nafteeda ku weyday. Ma ogin ee faahfaahino oo dhan, ayuu bartiisa Twitter-ka ku qoray duqa magaalada, waxaana la wadaagi doonaa macluumaadka aan awoodno islamarkaana ay soo baxaan, ayuu intaasi raacay.